Sidayn ku ballansanayn, haddii Ilaahayna, maanta waxaynu bilaabi doonaa kitaabu alcibar wa diiwaanu almubtada'i waalkhabar fi ayaami alcarabi waalcajami waalbarbar waman caasarahum min dawi sultaani alakbar. Waxaan akhriyo dhan waa kitaab dhan magacii wey. Waxa intaa leegi waa kitaab dhan, waa kitaab dhan magacii wey. Kitaabu alcibar wa diiwaanu almubtada'i waalkhabar fi ayaami alcarabi waalcajam waman caasarahum min dawi asultaan alakbar. Waxaa le kitaabkan waynu geli doonaa. Waxaa le Waliyudiin Cabduraxmaan ibni Moxamed ibni Khalduun ayaa leh kitaabka. Waxaa la yidhahdaa Almuqadima ayuu caan ku yahay, Almuqadima ayuu caan ku yahay. Marka intaynanu kitaabka bilaabin, maanta waxaynu u samayn doonaa horudhac baynu u samayn doonaa. Laban ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabkana waan ka sheekayn doonaa, kitaabku wuxuu yahay iyo wuxuu ka hadlayo. Idinka arkayo, kitaabku waa kitaab weyn wey. Kadalika waxaan samayn doonaa inaan Ibnu Khalduun laftiisa inaan ka warramo. Labadaasaan maanta ka warramo. Ibnu Khalduun muxuu ahaa, goortuu dhashay iyo duruufta iyo zamankuu ahaa. Kadibna waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabka inta qayboodu ka kooban yahay baan geli doonaa, insha Allah. Ibnu Khalduun raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, magaciisu waa Waliyudiin Abu Zayd Cabduraxmaan ibni Moxamed. Khalduun waa awowgii. Yaman bay ahaayeen dadkan, reer Yaman buu ahaa. Xadaarimada qolooyinkan reer Yamanee Xadarmiyiinta la yidhaah ayuu ahaa asalkiisu. Waa qabaa'ilkii u haajiray markii la furanayey waqooyiga Afrika iyo Andalus, bilaadu Oroba, berigii la furanayay Burtugaalka iyo Spain oo isku jirta. Qabaa'ilkii haajiray ee muslimiinta raacay buu ka mid ahaa awowgiisii hore. Magaalada Ishbiliya la yidhaa ayay degeen. Wuxuu noqday guri cilmi ayuu ahaa, guri cilmi, guri magac iyo maamuus leh ayuu ahaa. 732kii hijrada ayuu dhashay. 732kii hijrada ayuu dhashay ninkaynu maanta aynu haynaa, Waliyudiin Abu Zayd Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Khulduun. Awowgiisa afaraad taqriiban ilaa wuxuu gaadhay wasiir buu gaadhay, oo mantiqada Ashbiliya ee ay degeen balaadkii ama maamulkii halkaa ka talin jiray wuxuu noqday awowgii dadkii madaxda ka ahaa ayuu noqday. Bilowgii waxbarashadiisii hore, sida ay ahayd caadada muslimiintu intaanu inoo imanin qaabka waxbarashada Yurubiyaanku, intaana inoo imanin, qaab baynu wax ku baran jirnay. Muslimiintu bariya galbeed, waqooyi, koonfur, meeshay doonaan ha deganaayeen, manhaj bay lahaayeen, qaab bay lahaayeen. Intaa markaa wixii isticmaalku markuu inoo yimid kadib way isbedeshay qaabkaynu wax u baranaa, wuu isbedeshay, manhajkaynu wax u dhiganaa waa isbedelay. Marka bimaana ninkani iyo iminka innaga oynu maanta ka hadlayno taqriiban waxaa inoo dhexeeya ninkan 600 oo sano inoo dhexeeya. 600 oo sano ka hor buu ninkani jiray. Marka 600 oo sano ka hor qaabka wax loo barto iyo waxa la barto iyo waxa la qoro iyo qaabka wax loo qoro iyo dadku say ahaayeen ayuu kitaabkan ina tusi doona haddii Ilaahay. Marka bilowgiisii kitaabka Ilaahay wuu xafiday isagoo yar, malcaamad baa la geeyey ama dugsi. Cilm alqiraa'aat, qiraa'aadka Qur-aanka waa bartay, cilmiga tafsiirka wuu bartay, cilmi alxadiid wuu akhristay, fiqiga wuu akhristay. Weliba wuxuu ku akhristay cala almadhab almaaliki, mantiqada Maalikiyada ayaa jirtay, madhab almaaliki buu bartay. Wuxuu bartay alusuul, wuxuu bartay kadalika cilmi alusuul, usuul alfiqiga ayuu bartay, cilmi tawxiid, alcaqiida, aliimaan, cilmi alkalaam, afartaaba waa la yidhaa, wuu akhristay. Alluqa alcarabiya, af carabiga ayuu bartay, naxwiga iyo sarfiga iyo balaagada iyo aladab, suugaanta. Af carabi af kastaana wuxuu ku jiraa halkaasuu ku jiraa. Ay afka doonto adduunka inaad barato, afku doono ha noqdo, grammarku waa iska alright, waa iska asalka af allaala afka aad baranaysaa waa literatureka, waxa weeyaan waa adabka, adabkaad ku dhaadhacaysa, halkaasaad af kasta ku dhadhansan kartaa siduu yahay.
Intaa markuu bartay, intaas waa intii la isla wada yaqaanay. Intaa wuu ka fara qabsaday. Kadibna wuxuu bartay afar cilmi oo cusub oo mantiqadiisa laga baran jiray: culuum almantiq, cilmi almantiq wuu akhristay, alfalsafa wuu akhristay, alطabiica, fisigiska ayaa abiicada la yidhaha, wuu akhristay, alriyaadiyaat, mathematicskana wuu akhristay. Marka waa wadaad seeftiisu laba af leedahay. Marka waa wadaad markii hore culumtii shareecada cidna aan uga ahayn marti, naxwihii yaqaana, sarfigii yaqaana, balaagadii yaqaana, adabkii yaqaana, bal kitaabkiisa waxaa ka buuxa gabayo isaguu leeyahay. Markii la xidhay iyo aynu akhrisan doono, gaari doono, gabayaduu tirin jiray. Marka wuxuu ahaa qof mutamakin ka ah culumtii af carabiga, mutamakin ka ah fiqiga, mutamakin ka ah culumtii xadiidka. Muwaa waynu ka sheekayn doonaa Azhar markuu tegey shaqaduu qabtayba ninkan. Intaa muxuu ku darsaday? Culuumtii marka agaarkiisa taallay. Mantiqii wuu akhristay, falsafadii wuu akhristay, fiisigiskii waxbuu ka akhristay, riyaadiyaadkii. Bal waxaan akhriyey kutub kale gadaal ka akhriyeyna aan baadhay, wuxuu kadaalika akhristay caafimaadkana waxbuu ka akhristay. Marka berigii hore qofku wuxuu ahaan jiray culuumta noocaasuu ahaan jiray. Qofku markuu wax baranayo, maa Ibn Khalduun keliya maaha, badana haddaad eegtid culamadii berigaa jiray markay wax akhrisanayeen noocan ay ahaayeen, mawsuuciyiin bay ahaayeen. Qofku wuxuu isku dayi jiray inuu intii uu wax ka ogaan karo inuu wax ka ogaado. Sida awgeed culamo waaweyn oo culus bay ahaayeen, culus ayay maxay toon ahaayeen. Gadaal iminka markaan leeyahay culumta reer galbeedkeenu qaadanay, waxa weeyaan takhasuskan. Qofku inuu yidhaahdo doctoraa baan ku sitaa. Maxaa doctoraa ku sidataa? Aalaaq, alaaqaan doctoraa ku qaatay. Waa kitaabun fi lfiqh. Haye, haddaad weysada weydiiso wuxuu ka odhanaya maya, ana takhasuskayga waa alaaq. Hadda weysadaa ka horreysay qabla kitaabulmiyaah baa ka horreeyey kitaabu talaaq intaa la iman. Marka wixiiba waxay looga dhigay maxay? Waa la jarjaray, waa la jarjaray. Marka qof kastoo inaga midi in yar buu aqoontii uu ka yaqaanaa, wixii kalena shaqa maxay tolo. Marka waxay nagu batay dad dhutinaya ay nagu batay. Alistiicaabkii inaan isfahno way nagu adkaatay, doodihii way nagu adkaanayaan, leanna maxay tolo waxaynu noqonnay sidii ninkii indhaha la'aa ee wixii ugu dambeeyuu arkay muxuu ahaayeen, muxuu ahaa baa leeyahay bakayle muxuu ayuu ahaa. Marka wax kastoo la weydiiyo wuxuu dhahdaa bakayle ba leegyahay, yani wixii ugu dambeeyuu arkay muxuu ahaa. Marka micyaarka ama miqyaaska uu haystaa maxay tole waa kaa. Culamo badan baa ninka wax u soo dhigay. Moxamed ibn Cabdilmuhaymin Alxadrami ninkaas waxbuu u dhigay, raad weyn buu ku lahaan doonaa, magaciisa waa nugu soo horreysiiyey. Ninkaas aad buu ugu lahaan doonaa raad. Moxamed ibn Sacad ibn Baraal Alansaari waa culamadiisii. Moxamed ibn Alcarabi maxay tolay Alxasaayiriyi waa culamadiisii. Axmed ibn Alqasaar waa raggii uu hoos fadhiistay weeyaan, ninka hoos fadhiistay. Laba nin baa laakiin aad saameyn weyn ugu lahaa. Mid waa kaan idiin soo sheegay, Moxamed ibn Cabdilmuhaymin Alxadrami. Sheekhuna waa Xadrami isaguna, soo maha? Ibnu Khalduun isaguna waa Xadrami. Ninkan ina Cabdilmuhaymin waxaa la ohan jiray imaamu almuxadisiina waannuxaat fi lmaghrib. Muxadisiinta odaygoodu ahaa, naxwiilayaashana odaygooda ayuu ahaa. Marka halkaa culuum shariica halkaasuu weliba kitaabka Muwada ah oo halkaa aad ugu badnaa biriwaayati Yaxya ibn Leythi, riwaayadda ibn Yaxya ibn Leythi ba aad ugu badan maqaaribada. Halkaa aad buu ugu ta'asuray ninka. Ninka labaad ee ninka saameeyey shakhsiyaddiisa isaga oo yar waa Moxamed ibn Ibraahim Alaabuli. Moxamed ibn Ibraahim Alaabuli ninkana wuxuu ka qaatay culumta dambe idiin sheegaya, culuum almantiq walfalsafa walriyaada waltabiica, afartaasu. Marka labadaa nin baa markay labadaa sheekh baa ninkan markuu yaraa saameeyey oo maxay tole hadiiba kuu roo yahay shakhsiyaddiisa maxay tole dhisay. 749kii markay ahayd taqriiban, isagoo dhowr iyo toban sano jira, adduunka waxaa ka dhacay taacuun baa ka dhacay xilliyada caan ahaa. Ataacuun alaswad ayaa la odhan jiray, ataacuun alaswad ayaa la odhan jiray. Yurub buu ku dhuftay, Yurub buu xoog ugu dhuftay taacuunkaasi. Waxaa la yidhaahdaa saddexdii qof qof buu ka dilay baa la yidhi. Saddexdii qof qof buu ka dilay, bimacnaa thuluth alorobiyiin buu Ayuu xaaqay, musiibo weyn oo ku dhacday ayuu ahaa. Odaygoodii gabyi jiray ee Ingiriiska ahaa ee Shakespeare, raggoodii ugu waaweynaa, Axmed Shawqigeena innaga, raggoodii ugu waaweynaa, Mutanabbiu Britania, William Shakespeare waa ka gebiyey gabaygaa, dadkii aad buu uga gebiyey ataacuun alaswad. Marka bima ana ay dadkani ay Tuunus iyo Morocco iyo ay xuduud la lahaayeen Yurub oo bad yari ay u dhaxaysay, uu soo gaadhay wabaagaasi, daacuunkaasi waa soo gaadhay shimaal Afriqiya, waa soo gaadhay. Labadiisii aabbana, Ibn Khalduun hooyadii aabihiina daacuunkaasay ku dhinteen. Culammadaa oo wax ka dhigtay aan soo tiriyey badankooduna waxay ku idlaadeen daacuunkaas ayaa iyagana maxay tolay taabtay. Marka isaga oo yar, markay culammadii yaraadeen ee musiibadaas iyo daacuunkaas uu dhacdayna, isaga oo yar oo 19 jir, 20 jir weli aan gaadhin ayaa wuxuu bilaabay inuu cilaaqo la yeesho siyaasadda. Marka Ibn Khalduun iyo rag culammada muslimiinta oo tiro yari waa ragga laba arrimood isku keenay: inay culamana ahaayeen, isla xilligaana inay mumaaraseeyaan siyaasadda. Marka siyaasadda inaad ka hadashaa way fiicanta, waa la karaayo, waa saasaa fiicano. Alimaam alcaadil tilmaamahaasaa laga rabaa, Alcadaala waa fiican, laakiin inaad mumaarasaysid ood dhex geshid, almumaarasa practical inaad ku noqotid, waa raggii mumaara. Marka isagoo yar buu bilaabay. Balaat ibnu Murayn qolooyin la odhan jiray, Balaat ibnu Murayn qolooyin la odhan jiray buu u noqday majliskoodii cilmiga ahaa buu galay. Waxay lahaayeen almajlis alcilmi, wax la yidhaha almajlis alcilmi ayay lahaayeen. Majlis cilmi waa maxay? Sultaan walba, boqor walba wuxuu samaysan jiray la taliyayaal aqoon-yahana ayuu samaysan jiray. Marka majlis weeyaan, cilmi walba yaa hebela, hebel waa loo yeedhaya, waxaa la odhanaya waxaa tahay adigu majliska boqor hebel ee laakiin maxay ah cilmiga ayaad maxay tolay ayaa tahay. Markii dambe Yurub way naga qaadatay. Akaademiyadii ugu horreysay ee sayniska ee la sameeyo Ingiriiskaa sameeyey, awal akaademiya majlis cilmigaasaa laga qaatay, majlis cilmiga ay sameey ilaa maanta. Markaa akaademiyadii Ingiriisku ilaa maanta way jirtaa, ilaa maanta akaademiya cilmiga. Siyaasi ma aha, barlamaan shaqa kuma leh, meel ma tago, waa aqoon-yahan, waa jaamici, wixii la weydiiyo ayuu ka jawaabaya, cilmi baar halkaasaa mushaharkiisa kaga qaadanaya. Casiizun shariif ayuu ku yahay meeshiisaas akaademiya albritaaniya. Markii dambe Yurub oo dhan bay ilaa Maraykanka maxay tolay gaadhay. Waa meelaha laga sameeyana aqoonta, meelaha maxay laga sameeyo aqoonta, meelaha laga sameeyo maxay tolay weeyaan. Ayuu deedna wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Fas la yidhaha oo Maqrib ku taala, ilaa imika way taallaa Fas, waa madiinat alculamaa, madiinada aad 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 wax looga dhigto wey Morocco. Ayuu maxay tolay ayuu tegey Morocco. Markuu tegey, dad fara badan oo Andalus ka soo qaxay oo qaxooti ahaan cudurka uga soo yaacay ayuu kula kulmo culamo ah halkaa. Raggaana waa wixii uu ka qaadan karayay aqoon ah wuu ka qaatay. Ninkani Ibnu Khalduunka aynu ka sheekayn doono, isaga kitaabkiisuba wuxuu caado taariikhdiisa waxaan ku arkaynaa nin aad wuxuu ahaa dhibaatooyin badan la kulmay, dhibaatooyin badan, mixankaa ku badnaa, mixanka iyo xasadka labadaasaa. Oo markaad xoogaa dadka aad isku da'da tihiin aad ka soo yar mudh, aad ka soo mudh, aad ka soo yar dhex baxdid, aad ka soo yar dhex baxdid, waxaa badan maxay halkuu u socdaada, halkuu in lagula haro ayaa badan. Marka isla markaaba ninka uu u noqday majlis cilmigiisa uu noqday, waa lagu diray, wuu isku rogay shaqadiibu maxay toole ayuu maxay toole ayuu ka eriyey. Bal waaba la xidhayba, 2 sano ayuu ka soo laacay maydha, 2 sano ayuu xidhnaa. Kadibna markii ay Morocana markay sida ku noqotay uu iskaga yaacay. Wuxuu yidhi bal Andalus daadi iska tag. Andalus buu dib u noqday, Qurnaata, Granada, meesha imika Granada imika ilaa imika way jirta Granada. Qurnaata ayuu tagay, waa magaaladii ugu dambeysay ee muslimiinta laga qabsaday. Limithli hada yamuutu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamu wa iimaanu, meeshii loo tiriyey. Ila markaad jabtun baad iska calaacashaad gabayday mogta, markaad laakiin haysatid lagaa kari maayo, waxaaga hayso, laakiin marka aad jabtid baad alla wax fiican baa ka tegey. Halkaasuu wuxuu u tegey Sultaan ibna Yuusuf ibn Alaxmar oo markaa joogay meesha ayuu muxuu u tegey. Ninkiiyo wuxuu tegey magaciisiiba la hayo, ha magacaaga magaciisii baa la hayay, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu ka dhigtay isna shaqu u dirto, safiir buu ka dhigay, ambassador ayuu ka dhigay. Qushtaala oo boqor weyne hayn jiray oo maxay tole boqor taaqiya oo muslimiinta dhibi jiray Ayuu yidhi, war boqol ninkaasaanu safgaran laanaaye, nasoo wada hadashii. Ibnu Khalduun baa baxay, wuxuu qaaday baaqii Moxamed ibnu Yuusuf Alaxmar buu qaaday, wuxuu u tegey Qarnaata ayuu tegey. Kadibna wuxuu ku najaxay Ilaahay fadligii inuu labadii nin inuu dhexdooda heshiis inuu dhaliyo. Aad buu ugu farxay markaa Ibn Alaxmar, reer Axmar aad buu ugu farxay. Lacag baa la siiyey, hanti baa la siiyey, guri ayaa la siiyey, dhul iyo beero ayaa maxaytoo la siiyey. Miskiinkii kolka way dhibtii iyo rafaadkii kolka wuu qoyey Ibn Khalduun awali mara saas oo kale kuma waarin. Waxaa isna wasiiru ahaa Ibn Alaxmar Lisaanidiin Alkhatiib. Ninkaa kutubta waad ku haysaa, Lisaanidiin Alkhatiib. Lisaan Alkhatiib wasiir buu ahaa reer Bani Axmar. Markaa isagoo yar buu yaqaanay Ibnu Khalduun, uu soo dhoweeyey, safiir baa laga dhigay. Wuxuu arkay Lisaanidiini Ibnu Khalduunoo boqorkiiba u dhowaaday, isagii durtaba laga yar tallaabsaday ayuu arkay. Lisaan Alkhatiib baa is yiri, war sawta wixiiba lagaa qaatayba, sawta meeshiiba lagaala wareegay. Kadib wuxuu bilaabay Lisaanidiin Alkhatiib inuu ku dhufto Bani Alaxmar iyo Ibnu Khalduun inuu isku dhufto, waanu ku najaxay. Oo wuxuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi, waa ninkan waa aftahan, waa ninkan waa taariikhyan, waa ninkan waa faqiih, waa ninkan reer Banu Khalduun buu ka soo jeedaa, waa ninkani maxay tahay Ishbiiliya ayuu madax ka ahaan jireen. Hadduu meeshan uu Qurnaadana haddii aad tamkiinisid, adiga laftaadu maxay toole kaala wareegi. Wuu ka soo eriyey markaa Qurnaata, waa iskaga soo baxay. Haddana mar labaad buu ku soo noqday Shimaal Afriqiya, waqooyiga Afrika mar labaad ku soo noqday. Tunis waa meeshii ay reerkiisu ku go'een ku idlaadeen. Maqrib waa meeshii lagu xidhay. Meel allaala meel uu tago markuu waaye, ninkan wuxuu u dhaqaaqay Aljazaa'ir buu u dhaqaaqay. Haddana magaala yidhahda Bijaaya, iminka Jazaa'ir ku taalla ayuu maxay tole tegey. Boqorkeeda oo xukumi jiray Bijaaye markaa, Abu Cabdullaahi Moxamed Alxafasi, reer Xafasi la yidhaa, ayuu muxuu tole u tegey. 766kii buu tegey Jazaa'ir. Waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Abulcabaas Axmedi ayaa soo dhoweeyey. Qalca, castle, meel dhanoo dhisanoo ayuu dejiyey isaga iyo reerkii la socday, qoyskii la socdayba. Si odaynimo ah ayaa loo soo dhoweeyey. Afartii sane ugu horreeyey Ibnu Khalduun uhee salka dhulka dhiga ayay noqotay. Waa 4 sano ayuu ninkii wuxuu helay maxay? Noloshiisii in la soo dhoweeyo, inaan la dhibin, inaan la eryin, inaan la xidhin. Waa afarta sano uu bilaabay inuu qoro kitaabkan markaa maanta aynu hayno, Kitaabu Alcibar wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabar fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Markii hore markuu Jazaa'ir joogay intaasuu qoray, fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Albarbar waa Amaasiiq, waa qabiilkan Amaasiiqada Carabta aan ahaynee loogu tegey waqooyiga Afrika loogu tegey. Dad madow bay ahaayeen, dagaalyahanay ahaayeen. Qabaa'il Sanhaaja, qabaa'ilka Sanhaaja, Sanhaaja ayaa lafdhabarkooda ahaa. Sanhaaja, Senegal soo ma taqaanaa? Senegal iminkaa la yidhahdaa soo maaha? Senegal waa min qabaa'ili Sanhaaja. Markay yimaadeen Burtugaalku markay dhulkaa qabsadeen bay ku dhawaaqi kari waayeen Sanhaaja. Markaasaa maxay tole waxay yidhahdeen Sanaga, Sanhaaja, Sanaga ayay af Burtuqaal ku yidhaahdeen. Kadibna Faransiiskii ayaa yimid, Sanagadii bay yidhahdeen Senegal. Innaguna markaa Senegal baynu haysanaa. Markaa reeraha waaweyna dhulka loogu tegey xoogga waa idinka arkinta laaleegyihiin, intiina la isku dara laba nin baa leeg. Waa idinka arkay raggaasaa meesha maxaytooda joogay. Halkaasuu bilaabay markaa awal mara ayo Ibn Khalduun inuu bilaabo Kitaabu Alcibar waalmubtada'i waalkhabar fi Ayaami Alcarabi waalbarbar. Isagoo cajab weli ismay arag. Markaa dadka uu la kulmay waa Carab, qabaa'il Carab ah, xadaarimadii iyo Yamaniyiintii, Alqaysiyatu waalmudariya, labadaa reer baa Andalus joogay, iyo barbarkii dadkan dhulka deganaaya loogu tegay ayuu bilaabay. Markaa Almuswadda halkaasuu ku qoray awal mara, halkaasuu maxay tole ku qoray. Kadibna waa ka tegey Bijaaya, waa ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo maxay tole Wahraan. Wahraanna wuu ku dhammaystiray kitaabkiisii, halkaa ayuu maxay tole uu ku dhammaystiray Alcibaru wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabari fi Ayaami Alcarabi waalbarbar ayuu qoray. Kadib wuxuu ku soo noqday markuu kitaabkiisa isagoo oo wata Jazaa'ir waa iska yimid, wuxuu ku soo noqday Tuunus. Tuunus buu ku soo noqday. Tuunus markuu ku soo noqday, imika de waa nin dal maray imika, wadan badan soo maray, culum badan haysta, aqoon badan haysta, boqorro badan la soo kulmay. Jaamicu Zaytuuna Oo ku yaala masaajidka weyn ee Zaytuuna la yidhaha ilaa imika jira ee Tunis ku yaala ayaa la yidhi wax ka dhig oo fadhiiso. Marka masaajidu waxay leeyihiin, masaajida waaweyn sida imika Azhartoo kale, istuwaanaadkan bay leeyihiin, tiirarkan soo tiir maaha, tiirarkan ay leeyihiin. Marka tiir warba sheekh baa fadhiista.